Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday inay qaaday xanibaadii saarneed maraakiibta galaysa ama ka bixeysay dekedaha iyo xeebaha Iiraan, iyadoona tallaabadan lagu sheegay inay waafaqsan tahay amarka madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qoraal rasmi ah ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka ah aysan hadda hor istaagaynin maraakiibta u socda ama ka imaanaya dekedaha Iiraan ee ku yaala Gacanka Carabta iyo kan Cumaana. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyay in la joojiyay dhammaan howlgaladii laga fulinayay xanibaadaha badda. Si kastaba ahaatee, maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ayaa sii joogi doona aagaas si ay ula socdaan fulinta heshiiska la gaaray iyo in dhammaan dhinacyada u hogaansamaan awaamiirta ama qodobadii ay ku heshiiyeen Mareykanka iyo Iiraan. Go-aankan ayaa loo arkaa tallaabo muhiim ah oo markaasi qayb ka noqon karta dadaalada markaasi lagu yareynayo xiisadaha gobolka iyo hirgelinta heshiisyada markaasi la xiriira amniga iyo socodka maraakiibta ee markaa wada gaareen Mareykanka iyo Iiraan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.